عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. حباني خير الناس برا ولا غروا، ألم يك خير العالمين ولا شروا. وقد جئته وهنا وشبلي وما جثا، سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى. فخاطبت محبوبي وكدت لقربه، إخال لقاء خير الورى نلته صفوا. فقلت وإني مغرق في وداده، سلام على من يركب الطرف والقسوى. توهمت أني قد مصص.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaynu gelaynaa darsigeennii afraad ee duruusteennii taxanahayda siirada fi kitaabka Alfusuul fii siirati rasuul. Qaala raximah llah, sheekhu wuxuu yidhi: wakharaja bihi, wuxuu ula baxay nebiga, camuhu adeerkii, ila Shaam, Shaam ayuu adeerkii u kaxeeyey, fii tijaaratin, ganacsi isagoo markaa ku sugan. Wa huwa ibnu 12 sana, isagoo 12 jira nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wadalika min tamaami lutfih, wadalika kaxayntaasina waxay ahayd min tamaami lutfihi, dhibirsanaanta uu u dhibrinaya dhammaystirankeeda, bihi nebiga, licadami man, la'aanta la la'aa ruux, yaquumu bihi, nebiga sii dabera ama yaquumu bihi, rasuulka sii ilaaliya, idaa tarakahu bimaka, hadduu Maka kaga tago, ciduu ku halleeyuu ku aamino uu garan waayo Abu Taalib. Dabeedna uu kaxaystay, uu sii kaxaystay ilaa Shaam. Fara'aa, waxay arkeen, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, isaga iyo ciddii Abu Taalib la socotayba. Asxaabta nebiga looma jeedo, asxaabu Abi Taalib baa loo jeedaa, waa dadkii Abu Taalib la socday. Waxay arkeen oo miman kharaja, dadkii u soo baxay ah, macahu Abu Taalib iyagoo la socday, ila Shaami, Shaam, min alaayaati, calaamado waaweyn bay ku arkeen, fiihi nebiga sala allahu calayhi wasalam, calaamaad waaweyn ayay arkeen. Maa shaygaasoo zaada kordhiyey, camahu adeerkii u kordhiyey, alwisaata bihi, inuu waxa weeye yanaa ku fara adeego ama yanaa inuu dardaarankii sii xoojiyo, walxirsa iyo inuu ku dadaalo calayhi nabiga, kamaa rawaahu Tarmadiyu fii jaamicih, sida Imaamu Tarmadi uu ku wariyey jaamiciis, min xadiidi Abi Muusa Alashcari, min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Kadalika Imaamu Albayhaqi fii Dalaa'il Nubuwa ku sheegay biisnaadi rijaalihi kulluhum hiqaat, isnaad raggiisu ay yihiin dhammaan hiqaat. Waxaa ka mid ah aayaadka ah min tadliili alghamaama, daruurtii nebiga loo hadheeyey lahu rasuulka. Daruur baa soo socotayoo rasuulkunbay u hadhaysay, cadceedba ma arag. Wa mayli shajara, iyo leexashadii geedku u soo leexday, bidillihaa, si ay ugu hadhayso calayhi nebiga. Wa tabshiir, iyo bushaarayntuu ugu bushaareeyey Buxayra Raahib, ninkii Buxayra Raahib la odhan jiray, bihi nebiga, ninkii raahibkii cibaadaysanayey, yacnaa waxa weeye ay kula kulmeen Shaam iyo Maka dhexdooda Abu Taalib iyo qoomkiisi, oo meel bay degeen ay ku heeryo furteen xoogaa nasasho ah. Dabeedna sheedda ayuu ka arkay calaamaad rasuulku lahaa. Markaasaa wuxuu u diray addoonkiisa yara, wuxuu ku yidhi: qoomka halkaa degay waxaad ku tidhaahdaa ninka raahibkee ku jira taandhada ayaa idin casuumay oo idin qada kariye, kaalaya. Dabeedna way u yimaadeen, way ajiibeen. Rasuulkana waxay kaga tegeen alaabtii bay dhaheen sii ilaali, isagaa ugu yaraa moogtay. Markii ay soo fadhiisteen ayaa iftiinkii iyo nuurkii iyo calaamaadkii uu arkayay buu de wa oo hadhay buu de arkay. Suu ihi: cidime idinka hadhay? Markaasuu yidhahdeen: haa, Abu Taalib baa yacnaa cid ma jirta naga hadho kale, maya, cid idinka hadhay ma jirtaa buuhi. Markii dambe u yidhi: haddii laga tegi waayo inaanan adeer u hayo yar, alaabtaanu kaga nimid baa dee naga hadhay. Wuxuu yidhi: markaa qadadayda la cuni maayo dhammaan, isagoo isaguma sheegin waxba, dhammaan dadka markaa meesha maraya waa wada casuumay anugu, waa in lay wada yimaadaa buuhi. Waa la soo kaxiyey. Calaamaadkii markaa uu arkay, calaamaadkii nebigu inuu khaatimu nubuwa yahay, Rasuulka khaatimka iyo gebagabada nubuwada calaamadeedu labada garab dhexdooda bay rasuulka kaga taallay, cad dheeraada oo sida shilinka oo kale ah baa nebiga ku yaallay sal alla alay wasalam. Dabeedna Abu Daalibna wuxuu ahaa dee qaafilada iyo kolonyada ciddii wadatay. Markii la kacay buu reebay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad u tahay? Adeer baan ahoo walaalkay baa dhalay buuhi. Wuxuu idhi, ninkan inankan sha'ni weyn baa u sugan, arrin weyn ayaa ku sugan, waxaan kuugu nasteexaynayaa inaad celisood Maka ku celiso. Shaam yuhuud baa joogta, yuhuudina waa qoom dhibaato badan, inay dhibaan oo intay gartaan ay dhibaan ayaan ka baqayaaye, arrin weyn buu leeyahay, celi ayuu yidhi. Marka Abu Daalib waa u baqayo, bartii buu ka soo celiyey. Nebigu Shaam ma tegin sala allahu alayh wasalam. Sheekhuna waa inoo sheegi doonaa. Wa amara wuxuu faray raahibkaasi licami adeerkii, wuxuu faray birujuuci bihi inuu la noqdo, lianlaa yaraahu lyahuudu, si nebiga aanay yahuudi u arag oo fa yarmuunahu nebiga aanay ugu ganin bisuu'an xumaan, aanay xumaan u gaadhsiin. Waalxadiidu lahu aslun, xadiidku wuxuu leeyahay asal maxfuudun ah, wa fiihi ziyaadaatun ukhar, siyaadooyin kalena ukhraa soo idinma qorin, ukhraa ma qorin mise aakhar buu qoray? Ukhar hadduu qoro jamcu, yani waa jamc weyn, siyaadooyin kalea ku sugan xadiidka. Uma kharaja haaniyan, mar labaad buu nebigu u baxay ila Shaami, Shaam, fii tijaara, isagoo ku sugan ganacsi likhadiijata binti Khuwaylid ay lahayd, ganacsi iyo safar Khadiiji lahayd buu nebigu Shaam geeyey. Lakiin markaa nebigu waa weynaa, markan dambe rasuulku nin weyn buu ahaa sal alla alay wasalam. Maca ghulaamiha, isagoo la socda nebigu inankeedii, addoonkeedii Maysare la odhan jiray, calaa sabiili alqiraad, qaab yacnaa kiro ama shaqaalanimo ayuu u raacay nebigu, wadda mushaar ku qaadanay. Fara'aa Maysaratu, Maysara wuxuu arkay maa baharahu, wax ka yaabiyey ama argagax geliyey min sha'nihi, arrinka nebiga sala allah alay wasalam. Waxaa ka mid a qamaamadaasoo kale isaguna arkay. Waxaa ka mid a maaragtay in saxare intay degeen markaa hadh uun rasuulku uu helay isaga iyo Maysara, ammaanadiisii, sidqigiisii, runtii waxyaalo badan buu arkay oo tacajub uula dhintay Maysare. Markii dambena uu u gudbiyey Khadiija oo uu u sheegay wax alla wixii ay ku soo arkeen fi ariiq, ganacsigii oo ay faa'iideen faa'iide aanay weligoodba faa'iidin, hore looga iibsaday, hore ay waxay doonayaan u heleen, ya waxyaalo badanoo markaa dee tatabuciyo markuu u fiirsaday uu la yaabo dee hore aanu arki jirin oo mucjizaad ah iyo waxyaalo markaa khawaariqulcaada ah oo dee dhaqanka hore aan lagu arki jirin iyuu ku arkay. Farajaca, waa soo noqday. Fa akhbara sayidatahu, sayidadiisii Khadiijo ayuu u sheegay bimaa ra'aa, wuxuu soo arkay. Faragibat ilayh, nebiga way jeclaatay Khadiiji an yatasawajahaa, inuu guursado, limaa rajat, waxay rajaysay aawadeed ay ku rajaynaysay fii daalika guurka ah oo min alkhayri khayr ah, alladii khayrkaasoo jamacahu Allahu, ilaahay u ururiyey, u kulmiyey lahaa Khadiija. Wa fowqa maa iyo waxaa wax ka sarreeya oo yakhduru, wa fowqa maa waxaa yanaa wax ka sarreeya, yanaa fowqa ka sarreeya shaygaasoo maa yakhduru aan ku soo dhicin bibaali basharin, qof bini aadana qalbigii, yacnaa inuu noqon doono nebiyu haadihi alumma qofna qalbigiisa kuma soo dhicin, xataa Khadiijo qalbigeeda kuma soo dhicin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Khadiijo wuxuu la doonay khayr markuu ka dhigay awal zawja linabiyihi calayhi salaatu wasalaam. Khayr badan baa Ilahay u qadaray oo uu la doonay. Fatazawajahaa rasuulu llah, rasuulka alle waa guursaday Khadiija. Rasuulka hortii intaasoo nin ayay diiday oo duu maal wa xasab wa nasab wa sharaf ah, way celisay Khadiija, radadhum. Rasuulkana way qaadatay calayh isalaatu wasalaam, waayo nebigu waa ka wada qiimo badnaa cid kasta oo Khadiijo usoo geed fadhiisatay. Walahu, nebigu waxaa u sugnaa da'da wakhtigaa 25 sana, 25 sannadood. 25 jir buu nebigu ahaa markaa, ayaduna 40 jir bay ahayd. Imisay ka weyneyd? 15 sanay ka weyneyd. Haddana Ilahay waa u barakeeyey, waxaanay noqotay gabadha qura ee nebigu dumarkuu guursaday carruur dhashay. Khadiija rasuulku waa jeclaa. Caaisha waxay tidhi, maa kirtu, kamaan hinaasin bay tidhi Caa'ishi ruux ka mida dumarka nebiga sidan Khadiija uga hinaasay, dhammaantood ama badankooduna way iga wada dambeeyeen bay tihi Caaisha. Oo dee minyaradu ma hinaastee, minweynadaa hinaasta soo ma ya Yacnaa dumar badan bay Caaisha dee min weyne u ahayd, haddana min weynada iyada ka sii horraysay bay ka hinaastay. Manaan arag bay tihi Khadiijo weli anugu Caaisha oo de iskumay soo gaadhin. Oo rasuulku Khadiija wafaaga uu hayay iyo yani abaalka rasuulku u hayay sal alla alay wasalam, lama guursan intay Khadiija noolayd, gabadh kale nebigu ma guursan. Dabeetana sare xadiidka qaarkood ku soo arooreen, Caaisha waxay tidhi, waxaan idhi maalin baan idhi, Khadiiji miyay ahayd ilaa islaan weyn oo Ilaahay inan yar kuugu bedelay mooyaane wax kale? Yani iyadaa isu jeeda inanta yar. Waxay tihi rasuulku waa xanaaqay. Xanaaqa nebigu uu xanaaqay maalintaa weligii isagoo sidaa u xanaaqa ma arag bay tiri, ilaa nebiga foodiisu ay dhaqdhaqaaqday. Markaasaan dabeedna nebiga cafis weydiistay tiri sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulku igu yidhi bay tiri, way i rumaysay Khadiiji markay dadku i beeniyeen, way ii gargaartay markay dadku igooyeen, yaa xoolaheedii bay iigu deeqday, carruurna Ilaahay waa iga siiyey. Saasaa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Khadiija oota culammadu ay yidhahdaan Khadiijo iyo Caaisha iyo maa fadli badan. Culimmadu qowlka mukhtaarka bacd alculamaa ay doorteen waxay yidhahdaan mid waliba fadli bay leedahay ta kale aanay la wadaagin. Oo marka la eego dhinaca faafinta cilmiga iyo yacnaa waxa weeye weelaynta xadiidka nebiga iyo dhaxalka rasuulka weelayntiisa iyo faafintiisa, Caaisha ku horraysay oo Khadiijo may helin yacnaa waxa weeye nasiibka intaa leeg. Marka la eego xagga nusrada iyo uhiilinta rasuulka iyo ka qayb qaadashada dacwadda bilowgeedii iyo difaaceedii iyo garab istaaggii nebigana, Caaisha may helin fadliga intaa leeg. Marka mid kastaa fadli bay leedahay ta kale aanay la wadaagin ayay leedahay. Wa kaana Allahu subxaanah, Allah wuxuu ahaa qad saanahu mid ilaaliyey, dhowray, qad saana mid dhowray hu nebiga oo waxamaahu ilaaliyey min siqarihi laga bilaabo yaraantiisii. Wa taharahu Ilaahay wuxuu ka nadiifiyey min danasi aljaahiliya, qurunkii iyo wasakhdii jaahiliyada iyo kufrigii Allah waa ka nadiifiyey nebigiisa, wa min kulli caybin iyo ceeb kasta. Wa manaxahu Ilaahay wuxuu ugu deeqay rasuulkiisa kulla khuluqin dhaqan kasta oo jamiilin wanaagsan, xataa lam yucraf ilaa aan lagu garan bayna qowmihi reetolkii dhexdiisa, aan lagu baran ama aan lagu magacaabin oo aan lagu aqoon ilaa bilamiin, magaca amiin mooyaane wax kale. Ammaano badanaa nebigu caan ku ahaa oo lagu yaqaanay. Limaa shaahaduu waxay arkeen aawadeed ee min tahaaratihi nadaafadda nebiga ah, wa sidqi xadiidihi iyo warka nebiga runbadnaantiisa ah, wa amaanatihi iyo amaanada nebiga sala allahu calayhi wasalam, amaanada nebiga. Xataa inahu, xataa rasuulku waqti ama xataa inahu ilaayo nebigu lamaa banat Qurayshun ilkacba, markay Qurayshi Kacbada dhistay fii sanati 35 min cumri, sanadkii nebigu 35 jir da'diisa marayey, markii nebi laga dhigay 5 sano ka hor bay ahayd, ayaa waxay dhistay Qurayshi Kacbada. Waxaana yidhahdeen nin walowba xoolahaaga wixii xalaala la kaalay. Kacbada daad baa dumiyey, dib bay dabeedna u dhiseenay u habeeyeen. Inta yaree go-anee xijriga la yidhaahdo, yacnaa waxay ka mid tahay yacnaa waxa weeye Kacbada. Xijri Ismaaciil bay dadka caamadu yidhahdaan, lakin Xijri Ismaaciil lama yidhaahdo sharci ahaan. Inta yaree maaragtay go-anee waxa weeye markaasi wareegsan ee Kacbada yanaa saa ugu wareegsan, intaasi Kacbaday ka mid ahayd. Laakiin maalkoodii xalaashahaa baa gaadhi waayey. Waana ka rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, haddaanay qoomkaagu ku cusbayn islaamnimada Caaishaay, Kacbada waan dumin lahaa, waxaanan ku dhisi lahaa seeskii Nebi Ibraahim baan dib ugu soo binayn lahaa, ayaa nebigu yihi sala allah alay wasalam. Markii Caaisha weydiisay maxay Qurayshi albaabka Kacbada kor ugu qaaday, baa nebigu wuxuu yidhi liyudkhiluuhu man shaau, si qofkay doonaanna ay u geliyaan, kay doonaanna ay uga soo joojiyaan, ayay u dheereeyeen meeshaasi. Marka Kacbada markii ay dhiseen, Xajarul Aswadku inuu fadli badan leeyahay iyo waxa weeyaan karaamo badan inuu leeyahay way garanayn. Waxay isku qabteen yaa xajarkan halkiisi ku celinaya. Qolo waliba waxay tihi waa annaga, fadligaa idinkuma lihdin baa la yidhi, ma qaadan kartaan. Qolo waxay tihi qolada kale annagaa fadliga idinka mudan iyo annagaa idinka mudan, oo gir iyo gir baa la istaagay. Fa wasaluu waxay soo gaadheen ilaa mawdici alxajar, halkii dhagaxa uu ku jiray alaswadi madow. Dhagaxa madowna jannada laga keenay sida nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Waxaana rasuulku yihi markii jannada laga keenay, Nabiyullaahi Ibraahim malaa'igtu ay u keeneen ay u dhiibeen, caanaha waa ka caddaa, caanaha wuu ka caddaa dhagaxaasi. Maantana waa madow. Waxa madoobaysay baa nebigu ihi khataayaadka iyo gafafka bini aadamka baa nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Maalinta qiyaamahana wuu soo bixi doonaa isagoo carab loo hadlaya oo u markhaati furaya cid kasta oo ku salaantay xaqnimo, ayuu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam, bixaq ku salaantay. Marka falamaa fawasaluu, waxay soo gaadheen ilaa mawdici alxajari, waxay soo gaadheen goobtii dhagaxa alaswadi madow. Markay soo gaadheen, ishtajaruu, way ku murmeen oo way ku doodeen fii man ciddii yadacu alxajara dhagaxa dhigi lahayd mawdicahu meeshiisa. Fa qaalat kullu qabiila, qabiilo kastaa waxay tidhi: naxnu nadachu, annagaa dhigayna. Uma itafaquu, dabeedna waxay isku waafaqeen calaa an yadacahu inuu dhigo awalu daakhilinka u soo horgala calayhim iyaga. Kacbadaa la joogaa moogtay, qofka u horreeya inoo soo gala ciddu doona ha ahaadee baa la yidhi, dhagaxa halkiisaa ku celiyo. Ilaahayna nebiga wuxuu la doonay sharafta ah iyo fadligaa. Ilahay wuxuu la doonay rasuulahu wa nabiyahu Muxamed sala allahu alayhi wasalam inuu sharaftaa qaato. Fa kaana rasuulahi, rasuulka alle wuxuu noqday awala daakhilin, fa kaana wuxuu noqday kii ugu horreeyey rasuul Allahi, rasuulka alle. Fa kaana huwa yani fa kaana awalu daakhil yani rasuul Allah. Faqaaluu waxay dhahan: jaaa alamiin, waxaa yimid amaana badnihii baa yimid. Mabsuud bay ku noqdeen nebiga. May odhan waa reer Banu Haashim isaguba qabayshi kale ya in rasuulku fowqa aljamiic yahay yay garanayeen, oo yacnaa ammaanadiisa iyo runtiisa iyo yacnaa wanaaggiisa iyo khayrkiisa wax Quraysh ka qarsoonaa muu ahayn. Faraduu bihi, raalli bay nebiga ku noqdeen. Fa amara, nebigu wuxuu amray bithawbin in maro loo keeno. Maraha lai keena buu rasuulku yidhi. Fa amara bithawbin, maro in loo keeno ayuu nebigu amray. Fa wadaca alxajar, dhagaxii buu nebigu dhigay wasadahu, marada bartankeedii. Wa amara kulla qabiilatin, qabiilo kasta nebigu wuxuu faray an tarfaca inay kor u qaaddo bijaanibin dhinac min jawaanibi thawbi, marada dhinacyadeeda ka mid a. Rasuulku maradii gu'ii uu soo qaaday rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu nebigu dhigay yacnaa waxa weeye dhagaxa bartankiisii. Rasuulku qolo walba wuxu uhi dacalka, qolo walba dacal qabo. Darafyadii go'a hareerahay wada qabteen dhammaantood. Markii ay kor u soo qaadeenee ay gaadhsiiyeen rukunkii uu ku jiray dhagaxu, oo dhagaxu wuxuu ku jiraa labada rukni ama labada gawd ee la yidhahdo markaa yamaaniyeynka ayuu mid ka mida ku jira, oo kacbada kuma samaysna dhagaxu. Labada gawd buu markaa mid ka mida dhexdiisa yaallaa, oo yacnaa sidaa ay markaa kacbadii tahay, yacnaa tiirka markuu sidaa yahay halkaa bartanku isagu yaallaa, tiirka qaybna way ka hooseysaa, qaybna way ka sarraysaa. Halkii markii la soo gaadhsiiyey nebigu sala allahu calayh wasalam isagaa gacantiisa ku qaaday oo halkii ku celiyey. Ya ma odhan dee reer Banu Haashim isba weeyaane soo kan celiyey, ma odhan dee raalli bay ku yihiin. Rasuulkuna taxkiimka alxajar alaswad, qisatu taxkiim annabiyi fii mawdici alxajar waa qiso saxiixa. Imaamu Axmed iyo keyrkii ba ay soo saareen iyo Xaakim iyo min riwaayati Hilaal ibni Khabaab can Mujaahid can Isaa'ib bin Cabdillaah. Sidoo kale xadiidu Cali bni Abi Taalib radia allahu canh in nebigu xukunkaa Quraysh ku xukumay. Xukunkaa iyo dhacdadaasina dhacdooyinkii nebiga soo maray bay ka mid tahay. Rasuulka xukunkiisuna uu noqday xukun lagu raali yahay, waayo nebigu qiyaadada caalamkao dhan inuu qabtaa Ilaahay u tababaraya, u diyaarinaya Allah subxaana wa tacaala, qiyaadat alcaalam kullaha, hoggaanka caalamka o dhan nebigu inuu qabto sala allahu alayhi wasalam. Uma akhada, nebigu waa qaaday alxajara dhagaxi, fawadacahu wuxuu dhigay mawdicahu, meeshiisii buu dhigay. Mabcauhu sala allahu alayh wasalam, soo diriddii nebiga la soo diray ee nebi laga dhigay. Intaasi tamhiid markay noqotay iyo hordhac, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu halkaa marayo waxaa nebigu uu galay marxalad kale oo maraaxishii noloshiisa ka mid ah, marxalatu annubuwa, marxalatu albacth, marxaladdii soo saaridda iyo nebinimada ayuu rasuulku galay. Walama araada allahu tacaala, markuu Ilaahay doonay raxmat alcibaad, addoommaha naxariistooda Ilaahay markuu doonay, iyo wa karaamatahu, ilahay inuu ku karaameeyo biirsaalihi, inuu u diray ila alcaalamiina, caalamka oo dhan, Xababa ilayhi, nebiga Ilahay wuxuu jeclaysiiyey alkhalaa'a, gooni noqoshada. Nebigu inuu dadka ka dhex baxo oo gooni noqdaa buu jeclaaday markii nebinimadiisu soo dhawaatay. Fa kaana wuxuu yataxanas mid ku cibaadaysta fii gaari Xiraa, buurta Xiro godkeeda. God Xiraa waa buur, caamadu Jabalunuur bay tiraahdaa. Waa buur af dhuuban leh oo dheer. Buurtaa godku bartanka uu kaga yaallaa, godku bartanka ayuu kaga yaallaa. Waddo qura ayaa godkaa gasha, taa un baana ka soo baxda. Meel qura laga korun buu leeyay godkaasi. Waa god cajaa'ib ah. Dee rasuulka hortiina Xiro way tegi jirtay Quraysh oo cibaadooyinkoodii baadida ahaa bay ku samayn jireen, oo gabaygan Abu Taalib baa inoo caddayn doonaa inay tegi jireen. Kamaa kaana yasnacu dalik, kamaa sidii kaana nebigu ahaa yasnacu mid sameeya daalika arrinkaa, sida kamaa sidii kaana u ahaa dheh yasnacu mid ay sameeyaan daalika arrinkaa mutacabiduu, kuwii cibaadaysan jiray daalika zamaani, xilligaa. Soo ma aragtid, dadkii xilligaa cibaadaysan jirayba dee qaaru Xira way tegi jireen. Kama qaala Abu Taalibun fii qasiidatihi almashhuura, siduu Abu Taalib ku uhi gabaygiisii caanka ahaa Allaamiya, ee Laamiyada la odhan jiray, Laamiyatu Abi Taalib. Waa gabay cajaa'ib oo maxaasintii reer Bani Cabdilmudalib iyo reer Bani Haashim iyo buu ku tirinayaa, karaamadooda iyo karabkoodii, sharaftoodii, qiimahoodii, yani cibaadaadkii samaynayeen, wixii oo dhan buu Abu Taalib kaga warramaya gabaygaas. Marka wathawrin buu ihi gabaygani wuxuu ku beydkani wuxuu ku cadfan yahay laba beydoo ka horreeya. Labadaa beydoo ka horreeya waxay ahaayeen: acuudu birabbi nnaasi min kulli taacinin calayna bisuu'in aw mulixin bibaatilin wa min kaashixin sacaa lana bimaciibatin wa min mulxiqin fi ddiini maa lam yukhaawilii. Waxaan ka magan gelayaa buu ihi Ilaaha Rabbiga dadka u ah nin kastoona dacniya, annaga nagu dacniya xumaan. Dabeedna wuxuu ku cadfanaad halkaas oo wuxuu yidhi wa thawrin, yacnaa waxa weeye Rabbiga abuuray, ama wa thawrin buurta Thawr iyo buurta Thawr iyo waman ciddii arsaa ku qotamisay habiiran buurta Habiir makaanahu meeshiisa. Habiirna waa buur, Thawrna waa buur. Thawr waa buurtii rasuulku galay markii dambe ee Madiine uu hijroonayay oo godkeeda ku dhuntay wey Thawr. Waraaqin iyo mid fuula libirin samafal iyo cibaado u fuula fii Xiraa'in buurta Xira iyo wanaasilin mid ka soo dega ayaan waxa weeye markaas yacnaa waxa weeye aan ka magan gelay. Fafaja'ahu waxaa nabiga ku soo kadiyey alxaqu xaqi, wahuwa biqaari Xira, isagoo buurta Xiro jooga. Oo buurta Xiri Maka waxay u jirtay 2 mayl meelahaas. Nebiguna halkaasuu iska geli jiray dadka musa oo nebigu wuxuu qaadan jiray waxa weeyaan maaragtay caano iyo waxa weeye markaa booraj iyo buu qaadan jiray, sawiiq oo ay Khadiija u diyaarin jirtay iyo khubs. Dabeedna toddobadii maalmoodba ama dhowrkii maalmoodba mar buu nebigu intuu soo noqdo sahay kale qaadan jiray. Markay sahaydu ka dhamaato inta kale kaasuu ka jiri jiray. Musaafiriinta waddada maraysana nebigu waxbuu ka siin jiray cunnadaas rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Walahu min alcumr fii Ramadaana, bil Ramadaan isagoo ku sugan godkaa, walahu min alcumri 40 sana, da'dana ay uu ka gaadhay 40 sannadood. Faja'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nebiga malagii: iqra' akhri. Sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay, kama fi saxiixayn, rasuulka uu buquujiyey marka hore Jibriil, xoog buu u buquujiyey. Markaasuu uhi: iqra'. Rasuulku wuxu uhi: ma ana biqaari, anu waxa ma akhriyo. Dabeedna uu sii daayey. Haddana uu qabtay, iqra' oo camaajuray. Qaala: ma ana biqaari, anu waxa ma akhriyo. Uu sii daayey. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markii dambaa nebigu ayaa malak Jibriil wuxuu ku uhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Qaala nebigu wuxu uhi: lastu biqaari, mayhi mid wax akhriyo anigu, waxba ma akhriyo. Oo dee nebigu waxna ma qari jirin, waxna ma akhriyi jirin alayh isalaatu wasalaam. Faqadtahu, riwaayaadka qaar maxaa ku soo arooray? Faqatanii, uu ibuquujiyey. Faqadtahu, uu buquujiyey, waa isku macni, yana uu xabisayoo uu camaajureeyey. Xataa balaga minhu, ilaa uu gaadhsiiyey aljahda, dhibaato. Uma arsalahu, deedna waa sii daayey. Yacnaa rasuulka waxaa loo rabaynayaa sala allahu alayh wasalam Yacnaa buquujintani waa sahaalo culayska waxyiga ku degi soo degi doonaa uu leeyahy marka loo eego. Marka dulqaadka iyo sabirka nebigu sal alla alay wasalam inuu barto iyo maaragtay dee kuleylka diintan ka soo mari doona. Uma arsala, wuu sii daayey. Faqala, wuxu uhi: iqra, akhri. Qaala, wuxu uhi: lastu mahi biqaari, mid wax akhriya. Alaaan, saddex jeer buu sidaa ku celiyey. Uma qaala, wuxuu markii dambe yihi malagi: iqra, akhri, bismi rabbik, ay adigoo ku dheehan magaca rabbiga, aladii rabbigii khalaqa abuuray, yacni almakhluuqaat, makhluuq oo dhan abuuray. Khalaqa alinsaana, bini aadamka ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, akhri, warabuka, ay wasmu rabbik, magaca rabbiga, adigoo waxa weeye yana xusaya rabbigaagii alakramu weynaa, alakramu karaamada iyo maamuuska badnaa iyo weynaanta badnaa, aladii allihii callama baray bilqalam, yanaa ku qoridda qalamka baray. Callama alinsaana, bini aadankana baray, maa shay lam yaclam aanu ogeyn ama aanu garanayn. Farajaca biha rasuulu llah, rasuulka alle suuraddaa ama yanaa qisadaa iyo dhacdadaa wuxuu kula soo laabtay, uu la soo laabtay tarjif bawaadiruh, isagoo ay gilgilanayaan kalxamiis. Bawaadirtu waa cadkaa halkaa naasaha ragga dumarka, ragga naasaha ragga dushooda sare ku yaalle, cadkaa yare maaragtay kalxamaha ka hoose bawaadir, iyagoo kuwaasi ay gilgilinayaan naxdin aawadeed. Fa akhbara bidalik, arrinkaasuu uga warramay Khadiijata, Khadiija radia allahu canha. Wa qaala, wuxuu uhi: qad khashiitu calaa caqlii, waxaan u baqay caqligaygii iyo naftaydii baan u baqay Khadiija. Fahabbatathu, dabeedna way sugtay, way dejisay Khadiija. Ya ilayada laftigeeda Allah wuxuu u diyaarinayaa inay xamisho baytu nubuwa, ayay u tahay oori moogta. Marka dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo xikmaddeediiba Allah waa siiyey. Waata carabtu tidhahdaa: waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kastoo weyn gabadh baa ka dambaysa bay yidhahdeen. Nin kastoo culus oo waa ninku caqli badana, war ninku libaaxsana, ninku aftahansana, gabadh baa ka dambaysa bay yidhahdeen. Famaa baaluka man waraahu arbacun bay yidhahdeen, bal kay afar ka dambeeyaan ka warran. Ya midii baa laga bixi waayey, bal afarkay soo riixayaan ka war bay yidhahdeen carabtu, ee afar la talinayaan, mid waliba maskaxdeedii iyo caqligeedii iyo cilmigeeda ay ku shubayso. Kaamiyaa loo taagelaya? Adina iska celin kar mayso. Laakiin dee dumarku miyay ogolin afar waxaa ka xanaaqayan bay? Ya ma ogola. Fahabatathu, waa ay sugtay. Wa qaalad, waxay ku tihi: abshir, bushaarayso. Kala kala alamru kamaa tadun, arrinku sidaad moodayso noqon maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa yukhsiika allaahu abadan, ilaahay weligaa ku hoojin maayo. Innaka adigu latasaliu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa tasduqu alxadiid, warkana waad ka run sheegtaa, wa taxmilu, waad qaadaa, alkalla, qofka caajiska ana waad qaadaa, waad caawisaa, wa tuciinu, waad u hiilisaa, calaa nawaa'ibi dahr, waxyaalaha sanadka ku soo cusboonaada iyo xilliga waxyaalaha ku soo kordhana waad u gargaartaayo waad ka hiilisaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay xadiidkan fi lbukhaari Muslim: wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqa kuwiisa soo darriyana waad caawisaayo waad u hiilisaa, wa taksibu almacduum, waxaan lahaynna waad soo shaqaysaa, wa tuqri'u dayf, martidana waad soo dhowaysaa. Intaasoo ajri baad fadli baad leedahayoo sifo oo wanaagsanoo Allah ku hoojin maaye, bushaaraysa bay tiri Khadiija. Fii awsaafin ukhar, sifooyin kaley ku sifaysay jamiila oo fara badan, cadadha oo ay tirisay Khadiiji, min akhlaaqihi sala allahu alayh wasalam, oo akhlaaqda nebiga ka mid a, wa tasdiiqan minhaa, iyo rumayn ay rumaysan tahay Khadiiji oo xaggeeda uga timid, tasdiiqan rumayn minhaa xaggeeda ka yimid oo lahu nebiga ay rumaynayso, wa tahbiitan iyo sugid ay sugayso, wa icaanatan iyo hiili nebiga ay ugu hiilinayso, ay ugu gargaarayso, cala alxaqi xaqa. Fahiya awalu sidiiqin lah, rumeeyihii ugu horreeye nebiga rumeeye ayay noqotay Khadiija radia allahu tacaala canha, alla raalliha ka noqda oo wa akramahaa, ha maamuuse eh. Marka Khadiija radia allahu canha rasuulka sidaasay u dejisay markii ugu horreysay ee nebigu uu sidaa u baqay sala allahu alay wasalam. Dhacdadaasi mar labaad inuu malaggii nebigu arkayna waxaynu ku arki doonaa insha Allah duruusteenna soo socota. Intaaynu ku kulmayna duruusteenna dambe, halkaasuu inoogu jooga. Billahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.